Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo abaabul culus ka wado magaalada Baydhabo, xilli kulan shaki badan abuuray uu kula qaatay madaxtooyada Baydhabo saraakiil ka socday waddanka Ingiriiska. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, oo eedeyn kala duldhacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo jawaab degdega ka bixiyey baaqii nabadeed ee madaxweyne Xasan uu u diray madaxda Somaliland.
Laakiin waxaan ka xumahay Xasan Sheekh oon ognahay sidaanu ulagu dagaalanay inuu maanta soo baxo inuu inagu sheego gobollada waqooyi, uu inoo quuri waayo magaca Somaliland kooda ka horeeyey, Soomaaliya ka horeeyey, Puntland, Jubbaland uu ku tasbiixsado.
Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle oo la wareegay deegaano hor leh oo ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab, iyo guddoomiyaha degmada Matabaan oo ka hadlay howlgallada ciidamada ay ka wadeen gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan shaki badan abuuray waxa uu kula qaatay madaxtooyada Baydhabo saraakiil ka socday dowladda Ingiriiska iyo ciidamada ATMIS ee ku sugan deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga, iskaashiga qaybaha kala duwan ee ciidanka, wadaagidda xogaha argagixisada ay ku dhibaateeyaan shacabka iyo xoojinta howlgallada socdo. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya qorshaha duulaanka Al-Shabaab lagu qaadayo, kaasi oo ka miisaan culus shirka ka dhacay Baydhabo oo dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya siyaabo kala duwan u wajahayso. Lafta Gareen ayaase hadda la kulmayaa duulaan ka dhan ah maamulkiisa, iyadoo xubno wasiir Robow Abuumansuur uu horkacayo ay doonayaan in meesha la dhaafiyo oo booskiisa Mukhtaar Robow la geeyo. Xanta siyaasadeed ee soo baxayso ayaa waxa ay taallaa meel walba oo Baydhabo ah in Robow uu yahay madaxweynaha cusub ee Villa Soomaaliya ay la rabto in Koonfur Galbeed loo dhiibo. Haddana waxaa la isweydiinayaa sidee iyo goormee ayay wax isbedeli doonaan. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur waxa uu ka digay in Robow ama qof kale oo Al-Shabaab mar ka soo mid noqday aanu qabin fikir ah in loo dhiibo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee shacabka hogaaminayo. Si kastaba, waxaa laga dhowr sugi doonaa marka la gaaro wakhtiga doorashada Koonfur Galbeed go'aanka ay qaadan doonto Villa Soomaaliya, iyadoo iminka ay caddaatay in Villa Soomaaliya musharaxa madaxweyne ay la rabto Koonfur Galbeed inuu yahay Mukhtaar Robow. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa jawaab kulul ka bixiyey taladii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyey madaxda maamulka Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu yasayo Somaliland oo xitaa uu u quuri waayey in Somaliland uu yidhaahdo ee uu yidhi gobolada waqooyi. Xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay doorashada iyo dib u dhigisteeda ee Somaliland ayaana meel sare gaartay, iyadoo Khamiistii banaanbaxyo halkaasi rabshado watay ay ka dhaceen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kula talinayay madaxda mucaaradka iyo xukuumadda Somalilandba inay ku dadaalaan sidii loo soo afjari lahaa khilaafkaasi oo laga baaqsado banaanbaxyo rabshado wato inay mar kale dib uga dhacaan deegaanada Somaliland. Xalay oo ugu dambeysay, nin hubaysan ayaa dhaawacay laba qof kadib markii uu wejiga soo duubtay, kadibna toogashadaasi uu ka fuliyey gudaha magaalada Hargeysa. Mucaaradka ayaa ku eedeynayaa falkaasi in xukuumadda ay soo abaabushay, islamarkaasina aysan joojin doonin banaanbaxyada nabadeed ee ay dhigayaan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Faysal Cali Waraabe ayaana si kulul uga hadlay dhacdooyinka Somaliland ka jiro iyo sida dowladda Muuse Biixi Cabdi ay ku dhaqmayso. Waxa uu sheegay Faysal Cali Waraabe inay Muuse Biixi kula dardaarmayaan inuu aqbalo baaqa bulshada, islamarkaasina uu badbaadiyo Somaliland inta aysan dhibaato gaarin.
Mucaaradka ayaa ku goodiyey inay qaadi doonaan tallaabo la mida midda xukuumadda Kulmiye ay adeegsanayso, balse inta ay isdhowri karaan ay isxakamaynayaan oo ay muhiim tahay joojinta dhibaataynta shacabka banaanbaxa dhigayo.
Laakiin waxaan ka xumahay Xasan Sheekh oon ognahay si aanu ulagu dagaalanay inuu maanta soo baxo inuu inagu sheego gobollada waqooyi, uu inoo quuri waayo magaca Somaliland kooda ka horeeyey, Soomaaliya ka horeeyey, Puntland, Jubbaland uu ku tasbiixsado. Mudaharaadkii annagu waxaanu qabanay, horta xaq ma oleyna mudaharaadka, waanu soconaya. Wixii ka dambeeyana Maxamed Kaahino warqad kuu soo qori mayno, distoorkaygaan raacina, meesha doona waan ka mudaharaadina. Anagu waxaanu ti aan raacino, nabadgelyada ilaalinino, danta dalka ilaalinino. Oo aniga gaariga dusha ka fuulay idhi halkii ina Kaahin idhi taga aan tagno, halkaas baanu ka lugaynay, dixdaanu ka baxnay. Mudaharaadka markaanu ku leexanay waddadii Berberad maraysa u leexanay xaggii xafiiska Wadani ayaa xabaddu nagu bilaabatay iyo gaas maasto. Waxay ahayd dil la qorsheeyo iyo dila wixii halkaa mudaharaadaya. 90% dadku way soo baxeen. Markaanu tagnay xafiiskii galnay, dadkii dhagxan bay nagu waaleen, ka soo baxa suuqa nageeya, santarka nageeya. Markaanu soo baxay oo ku hadhayn meesha ilaa magaalada dhowr kun oo qof, gaarigayga u qabseen: "Faysalo, hubna sii, hubna sii, hubna sii, hubna sii, qorina sii, qorina sii." Waxaan ku maslaxoon idhi wayna sobeyn doonaa, wayna sobeyn doonaa, waa idiga arkay social media, wayna sobeyn doonaa. Waana imansa subkiyo. Mar haddaa la yidhi dila wixii mudaharaadayo, qofku xaq buu leeyahay inuu isdaafaco. Anuu hubayn maayo, ani aanu nabad ka shaqayn jire, dadka hubayn jiray Muuse oo haaye, warlordka haaye, way hubayn dadku. Mar haddaa la yidhi adoo siirsitaa lagu dilaya oo koox la gaar ah uu Muuse soo gaarsay uu dilaya, way isxubaynaya. Anuu hubayn qorisiin bay hubayn doon, waad arki doontaan. Mudaharaadku waa laga soo wada baxay, 95% way soo baxeen. Waxa laga mudaaharay wax la sheegun saddex magaalo waaweyn dad ku dhinteene: Gar Adag, Ceelafweyn, Laascaanood, Berbera, Boorame, inta waa laga mudaaharaa. Halkaas waxay ku tusaysaa inaanu ninkan taqad haysan. Isna wuxuu yidhi 195 oo bixin. Waa lagu yaqaanaa dictatoriska inay ka tagto runtu oo been fantasy istuso. Reer reer bay noqon doontaa. War joojiya baan leenahay. Dadka dalkan lacagta gashaday, mooliska ka dhistay ee qurux badan, kuwa masaajida ka hadlaya ee dhistay, war haddaynu nabadda ka qaban oo qofka qaldan aanu qaban, masaajidadu jiri maayaan, daaraha dhaadeeri jiri maaya, wada muraayadii. War qabtaan leeyahay, war wuu qaldan yahay, qabta. War waxay odhan kari weyda Muuse inay ka waa qaldantay jooga. Haddaba haddaad anagana tirahay Faysal iyo Cir ma jiraan, waa biibatooyin, waa kala mid dhigtay, adna warlord baa noqonaysa. Aan kuu sheegaya, waxay kula tahay intaan anigu aanu xusbiyada baabisada madaxweyne noqon doonto oo wadooyinka Hargeysa lagu xidhi doono, lagu xidhi maayo. Ceebtii iyadii sharaftii baad naga qaaday, Ilahay sharafta kaa qaaday. Soomaali o dhan ixtiraamisay, caqli nagu fahmiyey, lanagu tuhmiyey, deeqsinimo, Soomaalinimo, nabadgelyo, intii waad naga baabisay. Cadowgey maanta waxay leeyihiin joojiya, waxayn ka doonay Soomaaliya Muuse waxay noo bixinay inoo samaynayaan Maxamed Kahine ayay maanta leeyihiin. Hadday halkaa xabadi ka dhacdo, ciidankiina wuu kala tegi, hubka halkaa yeelayaan Somaliland aan 30 kala dhisanayna waa lala wada qabsan doonaa. Waxaa waa inaad ka fekertaan. Waxaa nagu maqaalo ah inaad leedihiin ururo aan jirin oon registergareen oo sharcigii loo registareeyey tooska aan la samaynin oo shakhsiyaad ah inaad tiraahaan mudaharaad bay doonayaan. Hadduu mudaharaadka aad samaysan, waxa mudaharaad iyo waa Kulmiye kaayagana wuu soconaya, ogaa wuu socdaay. Waxaa iska hor iman doona Kulmiye taageerayaasheedii Iyo kuwa iyagii waa iska ilma doono, dalku wuxuu noqon doonaa fawduu geli doonaa, shacbiga isdili doona. Inaad tiraa warqad soo qorta oo noo soo weydiista sharci madaxay ku mudaharanaya, shahaadada ma haysta ku mudaharaadaya. Waa kulmiyihii gelbinayey ee kii ilaa bibitan furanayaaba dul fadhiyey ayaa tani. Waxaan idiin sheegayaa dadka reer Somaliland guligii waxaan leenahay, waryaanuna tacab khasaarin. War Maxamed Kahan iyo Muuse Biixi, war dalka yaa inaga baabin, war yaanay ina tacab khasaarin. Waar kaca oo kaca oo kaca. Cabdiraxmaan oo muumin ahaa, ilaah u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo waqtigiisi la siin waayey oo waqtigii siin waayeen ayaa Booramashi lagu qabto, laga tashaday. Markii ay heshiin weyda SNM la yidhi mar hadday heshiin waayeen aan ka tashano, oo la keenay ilaah u naxariistaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. War maanta hala tashado, war maanta hala tashado intaa inaga burburin. Waar kaca salaadiinta, war culmadiinta, wataad bacmisharigow maalintii iyimow isbadsa ka kaca, mutacaliimi tahay kaca. Khasaaran ku jirna. Anuu halkan dal baan u imi, kursi waa ogtihiin haddaan kursi doonaya maalintii tolkay baxay een ka hortegey ayaan raaci lahaa. War ka kacaan leeyahay, war ka kacaan leeyahay. Ilahay waxaan ka baryay subxaana in nimankan shirkooda Ilahay naga joriyo, Ilaahay shirkooda inaga hayo. Salaadii kasteen tugaha salaatuleyka wallah waxaan Ilaahay, Ilaahu shirkooda naga hay, Ilaahu shirkooda naga hay. Dadka ismidooba, nabadiina ilaashada, midnimadiina ilaashada, qabiilka iyo sunta ay daadinayaan iska ilaaliya. Waxaan ku darayaa un waxa la meed maxaa u dambeeyey kaa la sii shido. Wax xalay ka dhacay, dilalka xalay ka dhacay, afka la duubtay, waa wax inoo jiri jiray maaha. Hadday law and orderku burburo, hadduu dilku bilaabmo, dilku u dhacaya. Annagaa khatar ku jirna oo laga yaabaa ina kaahinkii lahaa dad baa laga keenay Xamar. Xamar dad lagama keenay. Hadduu ciri doonaya dad wax dila, jabadii siyo mujaahidiintii baa jooga reerkooda haye, kuwaasoo inay wax dilaya. Waa khidad la doonaya annaga lanagu dilo. Waa ina Kaahin waxa khidad iyo Muuse shirkay galayna waan noo sheegay, koox u galeen ee laga joogay sidii annaga lanoo asaasan gareeyana oo la yidhaahdo dadka Xamraa dilina, waanu haynaa taas. War dalka naga kharibina, khayrlaawayaaliyo yaan leeyahay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Ugu dambayntiina daawadayaal, guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidanka xoogga dalka ay muddooyinkii lasoo dhaafay ka wadeen inta u dhexayso degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha ayaa sheegay intii uu socday howlgalka ka dhanka ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ciidanka in ay xoreeyeen deegaano badan oo ay ka mid yihiin kuwa oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay iska kaashadeen dowladda dhexe iyo maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, ayna howlgalladaasi ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha degmada Matabaan ayaa sidoo kale waxa uu xusay inay sii wadi doonaan howlgallada ay wadaan, ayna xorayn doonaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxa uu hay-adaha samafalka ugu baaqay in gargaar deg dega ay soo gaarsiiyaan dadka ku sugan deegaanada Al-Shabaab ay ka xoreeyeen, islamarkaasina hadda xaaladda adag ay ku sugan yihiin una baahan yihiin gargaar deg dega. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dagaal xooggan oo u dhexeeyey xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada Macawiisley oo garab ka helayo ciidanka dowladda uu dagaalkaasi ku dhex maray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkaasi ku nafwaayey xubno ka tirsan dhinacyadii dagaalamay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.